Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Caalin Technology Institute ee laga barto cilmiga ICT-ga iyo accountingka oo ku baxa luuqadda af Soomaaliga. Alaaba waxaa casharka idila socodsiiya anigoo ah Shaafici Axmed Caali. Insha Allahu maanta waxaan soo arki doonaa, hore waxaan soo dhignay menuga loo yaqaano home menu, waxaan soo arki doonaa menuga loo yaqaano insert menu. Sida macnaha menugan ka muuqata, insert waa maxay? Waa soo geli, waa input, waa shay in la soo geliyo. Waayahay, qodobkeeda ka bilaabno waa kaas oo casharada ugu dambeeya ka dhigi doonaa, waayo waa si gaara loo diyaariyaa. Waxaan tegi doonaa blank page, qaabka pageka loo badsado. Imika waxaad aragtaa, halkaad aragtaa, waxaad aragtaa one of one, hal page baan haystaa. Haddaan idhaho blank, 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 blank aan ku dhufano, waxaad iminka aragtaa in shan page ay diyaarsan yihiin baad aragtaa, oo 5 over 5. Marka 5 over 5 waxaa looga jeedaa shan page baa kuu diyaarsan, kii shanaad baad dul joogtaa. Mafhuumku waa sidaa. Intaa marka saa u aragnay, waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano page break baan sameyn doonaa. Waayahay, halkaa waxaad ku aragtaa page break. Page break markaa waa maxay? Pageka la kala jebinaya. Pageka ma aha in warqadda halkan taale ee fourta la kala jebinaya, ma aha, laakiin waa qoraal ku yaala. Iminka kale hadii halkan qoraal inagu jiro oo halkan iminka kale taa qoraal inoo yaalo sidaa yahay, oo aan doonay qoraalka inaan laba laba u kala qaybiyo page, halkaa markaan saa u tago waxaan leenahay deedna break, halkaa ka jebi. Marka soo ma aragtaan? Marka iminka waa kaa kii pagekii, waa kaa kii kalena waa kaa. Soo ma aragtaan? Waa kaa labadii page, waa kuwa. Marka waxaa loo yaqaanaa maxay? Page break, page break, page break baa loo yaqaanaa. Marka kaana page break ayaa loo yaqaanaa. Marka waayahay, qodob kale muhiimka insert ku jira waa cashirka loo yaqaana tableka, oo aad iyo aad iyo aad runtii u muhiima. Table ku dhufano, runtii laba qaab baa laga isticmaalaa, insert iyo draw. Insertiga aad baa loo isticmaalaayo markaad doonaysa inaad go-aamisid imise column buu yeelanaya, imise row buu yeelanaya. Markaad doonaysa inaad go-aamisid ayaa la isticmaalaa. Marka columnsku waa joogtaha iyo jiiftaha. Waxaan samayn doonaa iminka saddex column baan leeyahay, dabeedna waxaan soo qaadanaa tusaale ahaan 20 row bayn soo qaadanaa. Marka intaa marka saa soo qaadano, waxaan leenahay ardaydu imika arday oo kalen diiwaan gelinayaa, saddex column baan u baahanaya, 20 iyo 19 arday, maadaama mid ciwaan noqonayo. Okay, haddaan saa u idhaahdo, waxaan odhan karaa tolaan in yaraan halkan soo yar dhaweey, waa kaa. Dabeedna halkaa waxaan odhan karaa tolaan no iyo name, cafwan, halkaan ka baabiyo name iyo result baan leeyahay. Waka halkaa waxaan dib soo gelin doonaa nambaradiisa automatica. Waan highlight garanayaa casharan hore usoo dhigano oo homeka kusoo dhiganay oo loo yaqaano maxay? Bullets and numbering. Ayaanu halkaa ishaasaan furayaa, dabeedna waxaan leenahay maxay? One ilaa maasha Allah. Intaa markaa saa usoo waxaan leeyahay tusaale ahaan Jaamac Faarax Aadan. Intaa markaa saa usoo waxaan leenahay Jaamac Faarax Aadan 100 buu keenay. Dabeedna waxaan leenahay halkana waxaan leenahay Jamaal Yare Khadar. Jamaal Yare Khadar isaguna wuxuu keenay tusaale ahaan kale maxay? 50 buu keenay. Waka sidaa iyo qaabkaa markaan runtii saa ugu sameyno ee tableki aanu saa usoo gashano, waxaynu u baahan karnaa column dheeraada. Haddii column aynu u baahano, waxaan sameyn lahaa meeshii laga soo gelinayo. Waxaan u baahanay tusaalahaan column resultigan iyo namekan udhexeeya u baahano. Waxaan sameynaa marka halkaasaan ku dhufan doonaa, waxaan leenahay right click ayaan leeyahay, dabeedna waxaan ku dhufanaynaa insert. Insert markaan saa u idhaahdo, dabeedna waxaan leenahay inserting column. Markaan doonayay inaan idhahdo inserting column, aan doonaya column lasoo gashado. Haddaba column mid halkaa joogto bidix ka xiga mise mid midig ka xiga? Waxaan leenahay halkaan joogno mid midig ka xigaan leenahay right. Waka dabeedna labadaas u dhaxaynaya. Hadda waxaan odhan karnaa tusaale ahaan attendance baan leeyahay. Marka xaadirskii ardayga, xaadirskii ardayga, attendance waa yahay. Attendance waxaan leenahay 10 buu ahaa ama 9 buu ahaa. Marka waka qaabkaas waa maxay? Waa qaabka column lagu soo darsado. Mararka qaar waxaad u baahanaysaa inaad row kusoo darsato. Rowga way kala fudud yahay. Iminka labadaa mid udhexeeya haddaan doonaya kusoo darsado, maxaan sameynayaa? Kaas mid kamid ama kan ama kan baan ku dhufanaya. Marka right click baan leeyahay, waxaan leenahay insert, waxaan leenahay labadanba waa row, laakiin halka aad joogto mid ka sarreeya mise halka aad joogto mid ka hooseeya? Inuu kima hadda inanfacay labadaas hadii udhexa kasaraan jooga, marka mid ka hooseeyaan isticmaalaya. Marka haddaba waa ducaaqabe Nuux Aadan Buraale. Buraale waa ducaaqabaha. State buu attendance state buu haystaa, 90 gigaba buu keenay. Marka oka.
Kaasoo maaragtaan qaabkana column baa lagu soo darsadaa, si kala column lagu soo darsadaa. Waxaa laga yaabaa imika 20-kan arday oo kala dhamaystirtay. Waxaa tiri Maxamed Yuusuf Nuux baa tusaalaan tiri. Intaa marka saa uti waxaad leedahay tusaalaanta dhisigiisu waa 9, waa 99. Halkaasaad u baahatay ardayso waxaad aragtay markii daba 22aad, waxaan taabanaysaa tab. Deedna waxaad leedahay Ciise Muuse, waxaan leenahay tusaalahaan Nuur baan leenahay. Soo maarta waka tadhisigiisu sideed yahay oo Ilaahay mahadii keenay maxay 88, 80 buura waka. Haddaan u baahno inaan column delete gareyno, sidee loo delete gareeyaa column? Kumaad cursorka meesha cursor naga soo in la yihahdo cursorka dhig, right click dhe, dabeedna delete dhe. Delete marka taa waxaad doonaysaa maxay? Entire column, columnkaan ku jiro delete waxaad geysaa entire. Waa maxay? Waa aan ku jiro columnkaan ku jiro ka jambigaa loo furay. Soo ma aragtaa? Haddaan row delete gareynaya, Ducaqaba Jamaal Yar Khadar baan delete gareynayaa. Right click baan leeyahay, waxaan leenahay delete, dabeedna waxaan leenahay entire row, dabeedna delete baan leeyahay. Waka jambigaa hee Jamaal Yaro Khadarna loo furay. Marka waka saana waa loo delete garaya. Runtii waxaan kaloo ku dari doonaa, marka qaar waxaan u baahanahay inaan ciwaan guud u sameyno. Marka ciwaan guud waa row ka sarreeya kan soo qaadanaynaa. Row kan ka sarreeya waxaan leenahay right click, waxaan leenahay insert, dabeedna waxaan leenahay halkaan joogno above, mid ka sarreeya. Hadda waxaan leenahay inaanu ka saarno borderan si ciwaanka guud loogu qoro. Marka waxaan sameyn doonaa maxay? Highlight saar. Highlight markaan saa u saarno, waxaan leenahay right click, waxaan kasii dooran doonaa merge center, isu furwey merge center. Dabeedna waxaan leenahay tusaale ahaan waa Caalin Technology Institute. Waka intaa marka doono waxaan leenahay alla yahay dhexda dhig, centerka maasha Allah ka dhig. Waka yani waxaa si fiican badatay inuu dhexda udhigo. Marka si fiican ayuu dhexda udhigo. Marka waa qaabka iyo habka laysugu furo. Qaabkee loo delete gareeyaa cell? Cell waa la delete garan karaa khaanad, khaanada soo kale sideed ku talan delete garanaya, 80-ka iyo 99-ka labadaba highlight garee. Deedna xataa delete, deedna xataa shift cell left, labadiiba jambigaa loo furay. Marka labadiiba hee jambigaa loo furay. Marka kaasina waa maxay? Waa qaabka cellka loo delete gareeyo. Dad u baahata tableka inaad delete garayso, maxaad sameynaysaa? Saddexdaa afarta calaamadood baad eeganaysa, hal mar ku dhufo. Laba qodob haddaad taabto, haddaan imika delete taabto waxbaa dhacaya, haddaan backspace taabtona waxbaa dhacaya. Delete waxay tahay ma delete garaysamayo, laakiin waxaa ku jira xogtaa baxaysa marka laga reebo nambarada automatiga marka laga reebo, laakiin inta kale xogtoo kale dhan baa baxaysa. Delete baan ku dhuftay hadda, waka caddaan buu noqonaya nambaradaas mooyaane inta kale caddaan buu noqonaya. Soo celiyo. Laakiin haddaad inaad tirtirto, meesha laga masaxay loo yaqaana backspaceka ayaa taabanaysaa hal mar, jambigaad markaa hee u furtay. Waaya tableka waxaan ugu dambaysiin doonaa drawing tableka kala sawirto. Ka kala sawirto soo qaado, dibna xataa soo waa sidan oo kale. Intaa marka taado waa sidan. Dibna waxaan leenahay column baan saa soo odhanayaa, deedna waxaan leenahay columnkan saa odhanayaa. Waxaan leenahay alla ilahay mid saasaa jira, alla ilahay mid saasaa jira. Saa markaynu sameyno, waxaan leenahay halkaa laga bilaabo ilaa halkaa isku xidh, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa isku xidh, halkaa. Waa inta badan waxaa isticmaalaa biilasha oo kan lagu soo dallaco, qolyaha biyaha iyo lightka kuwa isticmaalaan. Marka waa soo maartaan siday doonaan buu markaa odhanaya, si Allah suu doono ayuu u sameynayaa. Marka waka soo ma aragtaan? Waka soo maartaan? Waka marka runtii waa mid aan u design garaysnayn, tay columns aan rows u design garaysnayn. Marka isagana waan iska saaraya. Calaamada yar ku dhufo, calaamada yar ku dhufo. Horta iska qaad, iska qaad. Waxaa loo yaqaano calaamada yar hadda ku dhufo, delete. Waxaad iska tartaa maxay? Backspace. Aan kii wax kale idinka tuso haddii laga dhigo, aan soo celiyo kii. Waxaan taabanaya talo control Z, waa ninka xisada hore isla aragnay. Kan oo waxbaan qodob baan idinka yar tusaya haddii laga dhigo. Waxaan tegi doonaa layoutka. Xogtan oo kale haddaad u baahato inaad dhexda dhigto, dhexda waa dhexdii. Haddaan halkaa imika halkaa tago oo aan halkaa tago sa usoo dhaweeyo, dhexda waa in halkaa la dhigo dhexda. Waxaad taaban doontaa maxay? Saddexdan ba highlight garee. Dabeed waxaad aragtaa halkaas imika dhex ma aha, laakiin bartaasaa dhexa. Soo ma aragtaa? Ka layout-kaad bedeleysaa. Marka inta badanna qolya directionka, kaasina wuxuu ka hadlay directionka oo imika juhu u socdaa. Wajahadaas waa maxay?
Waa bidix buu ka bilaabmay, xaggaasuu qabtay marka. Laakiin way bedeli kartaa, waxaad ka dhigi kartaa maxay? Xagga hoos buu qaban karaa, saraabaad geyn kartaaba. Laakiin inta badan hoos xarumaha dowladda iyo hoostaasana isticmaalaan, sidana isticmaalaan meelaha dowladda iyo xarumaha noocaas. Nameka iyo nooga hoos baa loo jeediyay markaa, soo ma aragtaan? Hoos baa hee loo jeediyay markaa. Waaye, kaasina waa kaa. Waxaan ugu dambaysan doonaa barnaamijkan wuxuu leeyahay isugeyn buu leeyahay, formula isugeyn. Imika labadan doonaya isugeeyo, tusaalahaan waxaan leenahay formula. Formula waxaan leenahay sum baan dabeedna leeyahay sum. Markaan saa u idhahdo, waxaan leenahay okay. Waxaa taa maxaa meesha la dhigay? 190 wuu isugeeyey marka, soo ma aragtaan? Formuladu waa maxay? Way shaqeysaa, waa 190. Halkaas baan tegay, waxaan ku dhuftay formula, dabeedna okay. Marka 190 labadaas isu geeyey, kadib waxay noqotay markaa 190 bay noqotay. Marka isugeyntaana waa leeyahay marka. Waa yahay, designkanna waa qurxintiisa, hagaajintiisa. Hadii aan doorto hadda halkan imika waxaan yaallaa waa qurxintiisii iyo hagaajintiisii. Border and shading baa loo yaqaanaa. Haddaan saa ka dhigo, waa kaa, waan qurxiyey. Haddaan laakiin waxaad tahay imika borderka ku yar ama xariijimihii, home baan tegi karaayo, waxaan ka dooran karaa. Tusaale ahaan home intaan tago ayaan doonayay inaan borderkii xoojiyo. Halkan tag, waxaa taa all border, borderka dib usoo noqonaya, soo ma aragtaan? Borderkii ayaa dib usoo noqonaya marka. Waa yahay, kaasina waa shayga loo yaqaano table. Kana waa qaabka sawir loo soo gashado. Ku dhufo, dabeedna sawirka halku yaala, tusaale ahaan waaba shahaadadanba, dabeedna ku dhufo, waa kaa, way ku imaanaysaa marka, soo ma aragtaan? Way ku imaanaysaa. In yar halkaan ku celiyo, aan waxaan iska saaro. Sawir baan leeyahay. Kaa waa sawirka shahaadadan buu salaamay, waa kaa, waa shahaadaba. Shahaadada markaan saa u samayn, saa usoo qaadno, shahaadadan hadda lama qaadqaadi karo, laakiin si loo qaaday shaafur dhexda ku dhufo, markaa meelkaasaad geyn kartaa, xagganaad qaadi kartaa. Marka meeshaas waxay ku samaxaysaa maxay? Marka dhexda lagu dhufto inaad ku samayn karto maxay? Qaad qaad. Waka waa Udemy weeyaan, laakiin waxaan ujeednaa un maxay inay tahay uun sawir uun inay tahay. Marka haddaad qurxintiisa hagaajintiisa ka qayb qaadanayso, goobo kaasi ku wareejin kartaa fareemo noocaasa. Waxaasoo fareemo hadda waad isticmaali kartaa, waxaasoo fareema hee waad isticmaali kartaa, kaasaa waad ka dhigi kartaa tusaale ahaan.